Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaan qaali.
Calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sacad Cabdi, soo dhow walaal Sacad Cabdi Macalin.
Waswaal daweyne dadka yaa iskale. Waswaal daweyne dadka yaa iskale.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Cabdikariim Raxma Eesiyan, soo dhow walaalo. Soo dhawaada dhammaantiin. Najmo Yuusuf Axmed, soo dhow walaalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Najme Axmed, aad baan kuu salaamay. Najme Yuusuf Axmed, walaalo soo dhawow, maasha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Markii hore cillad xagga farsamadaabaa timi, laakiin waqtigu inoo saamixi waayey saynu ku ballansanaynba waan ka baxay, laakiin waan kusoo noqday. Hadda ciladii farsamada way ka hagtay, laakiin mawduuceenu wuxuu ku saabsanaan doonaa wiigan oo dhanba, yacni dowlad deegaanka ciddii iska lahayd iyo ciddii lahayd iyo ciddii usoo dhimatay iyo ciddii usoo baaba'dayba, iyo cidda deegaankeeda iyo dhulka leh, iyo sida wax lagu qaybsan karo siyaasadda iyo arrimaha sida ay u noqo, si wax lagu wada yeelan karo ay ku socon karto, inay Soomaali ay cid waliba ay degto ay leedahay, iyo in markaa qabiil gaar uu sheegan karo ay leedahay. Marka Fariido, kusoo dhawow barnaamijka, maasha Allah. In yar baynu ku jiri doonaa, wax yaro kooban oo aan insha Allahu mawduuca dib u dhigan doono, sida beri oo kale ama habeen dambe oo kale aynu dib ugu dhigan karna, laakiin hadda waa isxasuusinu. Najmo Yuusuf, walaal, adiguna sidaad noogu kusoo dhow walaalo dhammaantiinba inta halkan aanu ku wada kulanno. Laakiin sideed waxaad faahfaahin naga siin kartaa nidaamkii iyo qaabkii dowlad deegaanka lagu wado iyo sida la doonaya wax loo wada yeesho, iyo dadkii dhulka lahaa xaqoodii ma heleen mise may helin? Adigoo wararka mataqaana inoo soo koobaynaade aad ku socon dowlad deegaanka yaa iskale.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda halkan ku jirta, gaar ahaana reer Somaliland. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Intaa markaan kaga gudbo salaanta, dowlad deegaanka sidii aan iminka qorshuhu ku socday baryahan baan arrimahan ugu dhex jirnay, looma qaybsan, waxaamay noqonin. Markaas laakiin rajadu weli waa fiican tahay, way ku socon doontaa sida saxda aan rabno. Marka waxaad moodaa weli inay dadkii hore ee joogay uun shaar kale soo gashteen, xaggina ay kasii wadaan weli wixii, iyagoo weji kale isticmaalayo, sheekada si kale u dhigay. Waxaa jirtay qolo lalahaa ONLF baa la yidhahdaa, oo 30 sano waddanka ka maqnada, banaanka joogtay 30 sano kaba badan, malaa 40 oo ku dhowdahay. Qoladaasibaa hadda shaar kale oo soo xidhatay qabiilaysan. Marka maadaama uu ka baxay meeshii ninkii imtixaanka ahaa ee Iley iyo qoladiisii, waxay wadaan qorshe ay rabaan in Liyu Booliskii oo layidhi hala baabi'iyo sidiisa usii shaqeeyo, xaggaasina ay dhibkii kasii wada Liyu Booliskii, dadkii waddanka la deganaana ay sida u dulmanaadaan, maadaama ciidankii Liyu Boolis halkii uu kasii shaqeynayo ay siday rabaan iyagu ay tahay. Laakiin
Mid Axmed Hiigsiga Fog wuxuu ka mid waa way Somaliland inaad yar aad iyo aad baanu ka qaadnay salaanta qiimaha iyo qaayaha leh. Axmed Hiigsiga Fog wuxuu ka mid yahay dhalinyaradeena markuu aad arkaysa baraha bulshada ugu aragtida dheer leh ee ugu xikmadda badan buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka dowlad deegaanka iska leh asalkeeda uguna awooda badan dadkiisa iyo markaan qiyaasaya siduu anu arko. Marka inta badan Somalilandna ka hadla isaga waan jeclaan lahaa inaan meeshan kusoo dhaweeyo. Mawduuca kale ee aan habeen dambe u dhiganayna insha Allah kusoo dhaweeyo haddii Ilahay idmo. Dowlad deegaanka inaynu arrimihiisa culayska saarno waa muhiim. Shirkii aan Addis Ababa reer Jabuuti, reer Somaliland, dadkooda dowlad deegaanka degan ma uga dhammaayeen oo qayb libaax ma ka qaateen mise way ka seexdeen? Dhulkan maanta fidmadu kacda ma waxa la odhanaya ayaa Soomaaliyay, marka dheeftiisu timaadana waxaa la odhanaya reer hebeley. Arrimahaasoo dhan inaynu qaada dhigno weeye. Horta dhulkan dowlad deegaanka yaa iska leh, yaa yacni mataqaanaa loogu yimi, yaa dhulka ugu badan ku dega, yaa dhulka ugu nimcaysana khayraadka yaala ku dega, yaa ku dhinta markuu dagaal dhaco ee dhibaata dhacdo, yaa se difaaca? In lays ogaado weeyaan insha Allahu, oo ama ay xaq lagu wada qaybsado ama markaa yacni mataqaanaa meesha laga ay systemka hadda khaldan lagu wada ay meesha ka baxo. Marka weli runta looma soo daadegin. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland dhulka ugu badan ee dadkooda degaan waa deegaanka. Markaa muhiimaddu waxay tahay inay culayska la saaro oo dadka halkaa ku dhibaataysan ee xasuuqii hore uuna Ilay u geystay iyo dhibaatadii lagu baabiyey dadkaas waa in dib looga daba tago. 7-7 baynu kusoo baaba'nay ilaa maanta, ilaa intaasoo kun oo qarni. Ummadaha kale ee halkaa degan ee sheekhaal cid walbay noqoto, mawduuc qaabkii Cabdi Iley ma ka duwan mise kama duwana? Waxaynu aragnay wadada meeshii uu Cabdi Iley taagnaa haddana durba inay cagta inay saartay. Taasi waxaa loo baahan yahay si wadanimo ku jirto oo awoodi ku jirto oo karti ku jirto in wax looga wada hadlo, loo wada gorfeeyo.
Waxaan qaban doonaa insha Allahu dood cid walba oo Soomaaliya khusayso, qof walba raygiisa aanu dhegeysan doono. Doodaasi waxay ku saabsan tahay horta dowlad deegaanka Soomaalida yaa iska leh, ma qabiil gaarabaa iska leh mise Soomaali oo dhan baa iska leh? Taasay noqon doontaa insha Allahu. Sidee wax lagu kala qaybsan karaa marka? Ma jilib gaaraba wax lagu qaybsan karaa oo maalinta dhibaata iyo dagaal yimaadana Soomaaliya baa la odhan doonaa, markay dheefta timaadana ma qabiil gaara iyo jafeer baa soo istaagi doonta? Intaasoo calan baa la wada wataa oo qolo waliba ay wadataa. Sidee markaa lagu difaaci karaa dalka? Sidee markaa khayraadkiisa lagu wada yeelan karaa? Waa meesha taala. Doodaasi waxay u taalaa Soomaali Maxamed oo dhan meelay ka joogtaba, haddii ay noqoto tiro gudihiisa ahaan iyo tiro koob ahaan. Haddii la leeyahay waa lagu kala badan yahayna, tiro koob ahaan waa kolley waa lagu kala bixi doonaa. Diri Dhaba, Jigjiga, ma taqaannaa, ilaa heer oo la gaadho, ilamaa dowlad, ilamaa Gaashaamo, ilamaa Fiiq, ilaa Fayaanbiir, ilaa Naasire dusheeda. Insha Allahu tacaala doodaas waxaan jeclaan nagala qayb qaadataan. Reer Koonfur bay doodaas u taalaa, reer Kenya u taalaa, reer dowlad deegaanka, reer Jabuuti u taala, reer Somaliland bay u taalaa. Marka doodaa waxaan jeclaan lahaa lifeka igu soo noqday waktigii aan ugu talagalay mataqaana mawduucan gudagalo oo igu yaraaday cilad farsamada awgeeda igu timi. Marka Higsiga Fog nin aada iyo aada u aqoonay siyaasad dheer baan u arkaa insha Allahu, inkastoo ninta badan lifeka ku arag. Marka waxaan doonayaa inaynu ku qaadaa dhigno aayaha danta ummadeena Soomaaliyeed. Maanta markii ay dhibaata markay dhacdana waxa la odhanayaa talla ayaa Soomaaliyay. Marka yacni mataqaana ay kala degto ee dhulkii nicmadiisu ifka usoo baxdana waxa la odhanayaa jifeer iyo laf waliba waxay leedahay anigaa iskale. Marka dhulkani ma dhul la wada leeyahayba mise waa dhul cid gaara ay leedahay oo markaa sheegan karto? Mawduuca waxaan doonayna ballaarina haddii Ilaahay ka dhiga dadka aqoon-yahanada ah, dadka ummadda Soomaaliyeed dhan kastaba, siyaasiyiinta, wax walba insha Allah habeen dambe halkan waan iskugu keeni doonaa. Caaway munaasabadaasi ku wanaagsanayd maadaama qurba joog mataqaana ay maalmaha Axadda iyo Sabtidun lahayo janis. Marka waxaan dareeska usoo qaanay tuutaha sidii aanu 7-7 ba dhulkayaga dowlad deegaanka oo aabayaasha dadkay ugu baaba'een isla maanta inaan ugu baaba'no haddii aanu aragno qabyaalad iyo dulmi fara badan oo dhex yimaada. Uma dul qaadan karna taa, walaa Jabuuti baanu dulqaadan karin, walaa Somaliland baa u dulqaadan karin, walaa dadka dowlad deegaanka degan baanu dulqaadan karin. Marka waxa weeye ama waa lagu kala baxayaa ama waxay yeelan doontaa waddo saxa loo soo maro. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda dowlad deegaanka degan ee weliba qoomiyadda Diraad ha noqoto ee degan inay kor u qaadaan oo codkooda ay si toosa u gaadhsiiyaan dowladda Itoobiya, maadaama iyagu dhulkan ay ku baabaayeen, ama ha ahaadaan jaarsa ama geri ama mataqaanaaye cidid ama jid waaqo laftigooda oo ku dulman meesha haba noqdaanba, ama mataqaanaaye Ciise reer Saxaaq ha noqdaan, cidi doonaan ba ha noqdaan. Laakiin maanta systemka hadda la wado ee la doonayo in wax loogu ololeeyo waa system u eeg noocii Cabdile system kasii xun. Marka si aanay dhib dambe aanay noogu iman, maadaama oon Ciise iyo Gudubidsi iyo dadka Jaarsa iyo dhammaantood ummadaha meesha degan ay dhibaato badan kala kulmaan xukuumadihii hore ee soo maray dalka, waa in markaa Abiy ra-iisul wasaaraha waddanka iyo markaa waa inay markaa qoomiyada deri iyagoo u dhan maca dowladahooda, labada dowlad Jabuuti iyo Somaliland iyo dowlad deegaanka inta ay degan yihiinba, Jigjiga ilaa Diridhaba ilaa Gaashaamo, waa in yacni mataqaanaa shir deg dega ay dib markaa yacni mataqaanaa iskugu qoondeeyaan. Waa in dhalinyarada qurba joogta meel walba ay u kacaan. Sida aan hadda arkaa waa aada iyo aad bay u foolxun tahay. Marka inaynu seexano oo aynu ka seexano haddana sidii hore un balaayada kada ay nagu timaado waa waxaan meesha socon karin. Durba waxaan anaa qabyaalad iyo qarmuun durba haddaba kasoo dilaacay. Marka insha Allah colaada mataqaanaaye iyo waxay tirsanayso Oromadu insha Allah in yacni mataqaanaaye si wanaagsan oo qurux badan shirar ka dhici doonana lagu xaliyo. Waxaan marka ay muhiimadu tahay in la isfahansiiyo waxa dhibaatada wada ee marba mataqaana Oromo iyo ummadda Soomaalida madaxa isku gelinaya ayaa muhiimad tahay. Waa in aan yacni khayraadka waddanka keliya meel dhulka nabadiisa, haddii ay dowlad deegaanku faraha ka baxda nabadiisu, Somaliland baa nabad ahaanaynin, walaa Jabuuti baa nabad ahaanaynin, walaa Soomaaliya nabad ahaanaynin. Marka dowlad deegaanku waa in loo dhaqmaa, yacni la meel dhigaa in hadda intay dhowdhowdahay meel la saaro nidaamka systemkii wax lagu wada yeelanayay. Marka nidaamkaasi waa nidaam aada u qurux badan oo ina wada quseeyay markaynu nahay reer Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Somaliland, reer NFD iyo dowlad deegaankaba. Marka haddii hadda aan wax qaybsiga si farsamaysan oo maskaxiyeysan oo yacni sidii wax lagu wada yeelan karay aan lagu dhammaynin, waxay noqon doontaa in laysku baaboo.
Marka horta waa in lagu kala baxaa inta aanay dowladda Itoobiya aanay mataqaana hawshan gelin. Horta Soomaali horta ha kala baxdo. Waa in ay Soomaalidu ogaataa horta wadankan dowlad deegaanka yaalla ma qabiil gaara baa leh mise Soomaali oo dhan baa leh. Waa in horta taa horta laysla ogaada. Markay timaado Soomaali dhan baa isla leh, waa inay qolo weliba markaa waxay xaq u leedahay waa inay heshaa. Ama kuwa Soomaaliya degan baa xaq ku leh, kuwa Jabuuti degan baa xaq ku leh, kuwa Somaliland degan, kuwa dowlad deegaanka degan baa xaq ku leh. Waa in markaa meesha ay noqotaa meel loo siman yahay oo la wada leeyahay dowlad deegaanka. Laakiin hadday noqoto meel qabiil u siman yahay, dee Soomaali maxay ku dhimanaysaa markaa? Qabiilkaasi waa in isagu dee gaaru istaagaa uu yidhahdaa meeshaasan leeyahay, meeshaasan leeyahay, bas anigaana meesha le, Soomaalina waxba ilama laha. Waa ina markaa isagu taas toos u abbaara bal awoodda uu leeyahay. Annagu mar dambe isku dul dhiman mayna annagii Oromo. Oromadu waa in ay ma taqaannaa kala saartaa ummadda meeshan ku jirta ee markaa dadka ummadda Soomaaliyeed aad baan walaal ma taqaannaa ururka dhalinyarada qowmiyadda Dirka aad soo dhawow, maasha Allah. Marka waa inaynu barnaamijkan ballaarinaa dhammaantiin baan idinku soo noqday waqti badan oo hadda time badan oo dambe ma sii hayo, laakiin waxaan doonayaa habeen dambe inaynu ka yeelano shir mataqaana halkan iskugu nimaado, dood wadaag ka yeelano sidaynu markaa u kala badbaadi karno qowmiyadaha Itoobiya degan iyo markaa Soomaalida meesha wada degan ee dowlad deegaanka degan, sidee markaa wax lagu yeelan karaa. Haddii dad jaahilahoo badowa wax loo dhiibo oo aan waxba dowladnimo ka garanayn, aqoonteeda aan lahayn, waa la isku baaba'aya. Dee hab qabaylaysan iyo waxay kula imanayaan system aan saxsanayn. Marka hadduu habku wax lagu wada yeelanayna hab jaahilnimo hadduu ku salaysan yahay oo uu qabyaalada wada hayo, Soomaalida isku baaba'aysaba. Soomaalidu hadday isku baaba'dana meeshaasi cadow shiin bay gacanta u gelaysaa. Marka waxa weeye in inta ka horeysa ay madaxda Jabuuti, Somaliland, dowlad deegaanku, khaasan qowmiyad Dir, waa in aanay shirkan sida ay ka yeeleen hadda ay uga qayb galeen, waa in aanay uga qayb gelin, mataqaa ay system ka duwan uga qayb galaan, maadaama Soomaalida ay iskala saarsaarayso, qabiil qabiil iska saarayo. Horta Diray, maxaad ka tahay dowlad deegaanka? Ma dad wax ku leh baad ka tahay mise dadaan waxba ku lahayn? Waa inaad u baraarugtaa. Dowlad deegaanku wuxuu ka mid yahay meesha ugu weyn ee ay markaa dhaqaale u haystaan, ee markaa nafi noloshooda ku nool yihiin, asalna loogu yimi ay degan yihiin. Markaa dadka Dirta ku degan haddii hadda ay aamusaan, xasuuqii Cabdi Iley ku waday mid ka badan oo loo siman yahay markaa ka soo socon doona. Waxa la samayn doonaa in isir in loo laayo loo dandhame. Marka anagoo aan dan magac Soomaaliyeed difaacayno iyo marku daacadahay waan difaacayna, laakiin haddii magac Soomaaliyeed qabiil lagu gabanayo ma difaaci karno, umana dhiman karno. Marka waa in aan gaar iskaga dunaa waxaanu ku dhimanayno, waa in ay wax saxa waa inay noqdaan oo aan markaan qaranka ku difaacayno. Waa in ka hor waa in yani nidaamka systemka wax loo wada qaybsado, waa in loo wada qaybsadaa. Haddii laga badan yahay oo qomid Dir laga badan yahay, dhib maleba. Laakiin haddii aynu ognahay inaan dhulka ugu wanaagsan ama caasimadaha ama dhulka iyagu ay gacanta ku haystaan system in yacni ma taqaannaa laga oo mataqaan qof tuulo ka yimi ama qof magaalo ka yimi uu yidhahdo anaa kaa badsanaya, markay dagaal noqotona qofka ugu badan ee ku dhimanaya, taas mid soconaysa maaha. Doodaydan waxaan u dibdhiganayaa habeen dambe insha Allahu. Waxaan idiin sheegaya dhallinyaradina dhammaantiinba inaynu ka soo wada qayb qaadano haddii Ilaahay idmo, oo aynu fara adag ku qabano. Waxaan aada uga codsanayaa dowlad dadka reer Jabuuti iyo reer Somalilandba inay indhahayna furtaan oo ay u naxaan masaakiintan yaryar ee ma taqaannaa lagu gumaadayo Diri Dhabe iyo Jigjiga mar walba ma ilaa iyo Jaamac Dubad ilaa dhulkan, inaanay dhicin mar dambe in lagu gumaado. Hadday dhowdhowdahay waa inay hadda waxay xaq u leeyihiin iyo dadkoodaba badbaadsadaan, iyagoo calamadooda iyagoo adeegsanaya system kastaba. Marka taasi waa muhiim, naf iyo maalba sidabeen markaa ku badbaadsan karna waa wax meesha yaalla. Marka aynu hurdada ka kacno oo aynu toosno oo aynu indhaha kala furno, dowlad deegaanka haddii uu ammaankiisu qalqal ka baxo oo ay Oromada laysfahmi waayo, layslaayo, Somalilandna nabad noqon mayso, Jabuuti nabad noqon mayso, Kenya nabad noqon mayso. Dadku markaa dadku waa lasla wada baaba'aya. Marka macnaha waxa weeye in aynu marka u tabaabulshaysano oo haddaynu soo magaca Soomaali ee dowlad deegaanka lagu wada leeyahay, haddii magaca Soomaali lagu kala badbaadin waayo qoomiyadaha degan oo lagu arrinteeda la geli waayona, arrintaas farahay ka baxaysaa. Dadkii loogu talagalay inay siyaasadda hogaamiyaan dowlad deegaanku gacanta kuma dhigin. Itoobiya haddii ay kusii dayso waddanka dad jaahiliyiin oon aqoon siyaasadeed aan u lahayn, ummadihii siyaasadda lahaana ay banaanka joogaan, hadhow Itoobiya waxaanu u sheegayna inay dadkaasi waxba mateli karin ee laysku dhacayo oo halkii horena ka bilaabto. Marka waddanku wuxuu u baahan laysku miisaamo, dadkii aqoon-yahanka waxgaradka loo dhiibo.
Sida hadda wax loo soo doortay ama systemka lagu soo wadaana waxay noqonaysaa ka daro dibi dhal. Marka halkan waxaan ka arkaa Cabdimaalik Siciid Cali. Waxaan kaa codsanayaa maadaama tahay dhalinyarada soo gasha lifeka, adigii Abwaan Cabdiqaniba dhammaantiinba, inaynu habeen dambe kaga gorfayno oo nin walba lifekiisa u soo galo waqtigu helayaba sidii uu arrinta dowlad deegaanka uga hadli lahaa. Horuu Faysal Cali Waraabe u sheegay, wuxuu yidhi ummadeena degan dowlad deegaanka sharciga waa lagu gumaystaa, cashuurta waa lagu qaaligareeyaa, wax walba markaa waa laga jarjaraa. Marka gumaysi fara badan baa ku socda ummadda qoomiyadda Dir ee degan dowlad deegaanka, iyadoo markaa dhanka Etoobiya aanay u sinayn. Soomaalinimo Soomaalidan baa dhib ka haystay maamulkii Cabdiilay, laakiin waa loo kala badnaa. Haddana tii mid ka leeg oo kale kusoo socota. Haddaba ummadeena degan dowlad deegaanka markaynu reer Sheekh Isxaaq Siciido mataqaanaa Jaarso, miyaanu xil inaga saarnayn inaynu markaa badbaadino, inaynu markaa u istaagno, mataqaana inaynu dadkeenan aynu badbaadino oo aynu noocaynu doonaba, ama calan Jabuuti ku badbaadinay ama calanka Somaliland ama calan dowlad deegaanka ku badbaadinay? Waa in aynu wada hadal buuxo oo qurux badan oo midaysan aynu u galaa si aynu xoolaheena iyo hantideena ugu faraha badan iyo dhulkeena ugu ballaarnimo uu nabad galo oo aanay u dhicin qof jaahila oo aan waxba kala garanayn in markaa loo dhigo. Waxa layidhi haddii uu aqoon-yahanku ka gaabiya baa layidhi siyaasadda, jaahilka u taliya. Marka hadduu jaahil kuu taliyana waad gacan gasho, waad baaba'day. Marka qof jaahila intaanay gacanta u gelin waxaad haysato laba mid: waa inaad geeri gashaa oo dhulka aad ka hoos marto iyo inaad xayaato inaad u noolaato. Gumaysi maynu ogolaanin weligiiba, maantana ma ogolaan doono, ummad kalena kama yeeli doono. Waa inaynu xaqa waxaynu u leenahay u dhimanaa inagu qofna inaga dumin. Ninkii Soomaalinimo inagu soo raacaya dowlad deegaanka markaynu nahay waa inaynu nahnaa welcome iyo lilaahi. Ninkii laakiin shirqool iyo dhibaato wadee af qabiil ku hadlaya, qabyaaladii aan urursanayana, waaynu gacan bires kaga qabanaa. Waa in aynu baaq cad oo qurux badan u dirnaa qoomiyadaha aynu la degannahay dowlad deegaanka oo nooc walba, ama Tigre ha noqdo ama Maxaar ha noqdo ama Oromo ha noqdo. Waa in aynu islaaxinaa siyaasad qurux badan oo wajaha wejiga fiican qurux badan waynu kula dhaqanaa, aynu u adeegsanaa. Laakiin ujeedo yacni afar inanoo yararoo jaahiliina haddaynu isku sii dayno, cid walba waan iska hormana. Oromaan isdaynin, Tigre, cid kasta, dowlad kasta waan iska hormana. Qasbu marka halkiisunbuu kasii soconay. Marka maanta aynu dhownahay, maantaynu markaa ka wada hadli karnaa, aynu ula tegi karnaa dowlad deegaanka inuu nabad iyo degenaanshiyo iyo waxwada lahaansho uu noqdo, xaq lagu simana. Waxay dani ugu jirtaa Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Etoobiya laftigeeda. Etoobiya laftigeedu haddaanay siyaasadda aan xaq lagu dhisin ta dowlad deegaanka oon dad aqoonteedala loo dhiibin, Etoobiya nabadeedu waxay ku jirtaa khatar, Somaliland khatar, Geeska Afrika oo dhan bay saameynaysaa dowlad deegaanku. Marka waa in laga fekeraa meeshan maxaa ka khaldan. Cadaalad bay u baahan tahay, waa in cadaalad la helaa. Dadkii deegaanka u lahaa dhabtahana waa inay yimaadaan, dad aqoon iyo khibrad u leh waa inay yimaadaan. Waa in wax loogu qaybiyaa Soomaali Galbeed magacii ay wada lahaan jirtay waa inay yeelataa. Laakiin maya, in kolba afar carruuroo yarar oo jaahiliyiin oo waxba baran guri lagu xaraystaa waa midaan dhacaynin. Dowlad deegaanka yacni yaan loo holoodinin afar qof oo yar oo tuulaba ka degaba inay mataqaan aqoonteeda lahayn guri lagu xaraystaa sabab ka mid a, kadibna la moodanay wax matari karan. Maya, taasi waxa soo noqnoqonaysa tii shalaydu. Waa inaynu Abiy ee ra-iisul wasaaraha aynu u dirnaa baaq dadka dowlad deegaanka qoomiyadda Dir ama Somaliland ama Jabuuti iyo dadka kale ee Sheekh Ali inta kale Hawiyey Soomaalida kale degtaba. Waa in mataqaana arrintaasi ay noqotaa arrinaan la yaraysanin. Haddii la doonayo inuu Geeska Afrika dego oo nabad ku waaro, Oromona ay degto, waa in siyaasad qurux badan loo isticmaalaa marka loo adeegsada. Waa in markaa aynu si midaysan, haddaynu Soomaalinimo dhaba oo daacadnimo laga yahay aynu weyno oo qolo waliba ay noqoto gaarkeeda inay isku difaacdo, de inaguna waynu markaa isdifaacnaa. Oo haddii la leeyahay qolo oo markaa hadday Oromay cid kasta islaan la yidhaha annaga waanu ka madax banaanay qabiilkaasa ishaystaan. Laakiin haddii Soomaalinimo timaado, waa in Soomaali xilka garanaysa dowlad deegaanka uu ballaaray shiidaal iyo wax walbuu leeyahay, waa in aqoonteeda dadku maamuli kara markaa Soomaalida iska soo dhexesha iyagoo midaysan. Laakiin haddii laf yar qura, beel yar qura ay kolba afar yar ciyaar soo keento meesha, waa laysku baaba'aya. Siciid Xuseen Nuur, aad baan kuu salaamay walaal. Haye waaye, insha Allahu tacaala. Marka waa saasaynu isku ognahay. Mawduucan dib baynu u dhigan doonaa waqti ugu yaryahay haddii Ilaahay idmo. Marka lifekii markii hore uu iga xumaaday, laakiin mid labaad baan dib ugu soo noqday. Arrintan dadka ninka Jabuuti ku nool way qusaysaa, ninka Muqdisho ku noolla way qusaysaa, ninka ku nool Somaliland way qusaysaa, Kenya way qusaysaa.
Arrinta dowlad deegaanka iyo Oromada walaalaha ah haddii xal wanaagsan loo waayo oo hadda la sixi waayo, dib bay iskaga soo noqonaya, waana laysku baaba'aya. Marka haddii Soomaali qayb ka midi ay Oromada ay xumayso oo si xun ula dhaqanto, Oromadu waxay u aragtaa in Soomaali oo dhan ay xumaysay. Markaa gees bay iska keen wada marinaysaa, kadibna dagaalkii oo sii soconaya, waxaynu ku dhimanaynaa markaa wax aan cilmiyeysnayn oo aqoon fiican aan ku dhisnayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degani waa in ay markaa u dhaqaaqdaa sidii markaa ay uga hortegi lahayd nidaamka wax lagu qaybsanayo dowlad deegaanka, oo iyagoo Soomaalidu ay siman tahay ay ula tagaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya inay sida wax ku waayo Soomaalidu ma yeesho cadaalad darrada. Cadaalad darradu marka ayaa ku haya qolo gaar haddii ay timaado oo ay tiraahdo mataqaanaaye annagaa meesha iska laho qoondaysanay oo sidan, dee Soomaalida way isku dhacaysa. Waa wax hadda koonfurta Soomaaliya u hagaagi leedahay. Waxa weye dadkii lahaa ee dowlad deegaanka wada lahaa waxa weeye way fara badan yihiin. Qoomiyad dir Daarood baa jira, Dir baa jira, cid kasta wada degta meesha, nin walibana intuu ka dego waa la garan. Intaasi haddaanay helin nin waliba xidigu isku difaaco oo darajo laga baqa haddaanu helin oo uu dhulkiisa mataqaana xaqiisa ku heli karayo, qayb loo badiyo qaybtaas, Soomaalida way is wada dulmidaa. Marka waa la wada dulmayaa qoomka kale meesha degan, sidii markaa Cabdi Iley uu sameeyey unbaa dhacaysa, dagaal fara badan baa dhacaya, waa laysku baaba'aya. Marka waxaan ka codsanaya ummadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu dib u eego Soomaalida meesha degan iyo intay ka kala degan yihiin iyo siday wax u wada leeyihiin. Waa in aqoon laga sameeyahay loo dhiibaa. Soomaaliduna system caaqil iyo suldaan iyo dhaqan bay leedahay wax ku wada qaybsato. Dhaqankii soomaalinimadu waa in markaa wax lagu wada qaataa. Laakiin inta la leeyahay mataqaanaa beel qura ay leedahay annaga waa iskale iyo annaga iskale, wallay ka tahay inaanay nabad inaanay imanaynin. Arrintaasina way xumaanaysaa, arrintaasi meel dheer bay ku dhacaysaa. Reer Somalilandow, ha dhayalsanina dowlad deegaanka arrimaha ka socda. Shirkii waad ka gaabiseen. Yaasiin, calaykum salaam waraxmatullahi, guddoomiye soo dhawow. Shirkii Addis waad ka gaabiseen, reer Jabuuti waad ka gaabiseen. Ha u malaynina siday Somaliland iyo Jabuuti nabad u tahay inay u ahaanayso dowlad deegaanku hadduu qasmo. Waad qasbantiidin, qasab bayna ku tahay inaad siyaasadda soo gashaan oo aad faragelisaan walaalihiina dowlad deegaanka degan ee xaqooda lagu tumanayo. Waayo walaaladiinaasina hadday waayaan waxay xaq u lahaayeen, waddanku wuu baaba'ayaa, dagaal badan baa ka dhacaya, dee loo heshiin maayo. Taasi waxa ay kalifaysaa in markaa Etoobiya nabadeedu ay khalkhal ay gasho. Markaa dadka Dir Dhaba degan, dadka Jigjiga degan, waa in ay iyagu marka hore Soomaalida dowlad deegaanku ay dib iskugu noqdaan. Waa in markaa la helaa sideeba wax lagu wada yeelan karaa. Haddii taa la waayo, qaskuu soconaya, dhammaanteedna wayna wada saameynaysaa. Marka maasha Allah, Siciid Xuseen Nuur, aad baan idin salaamay walaalo. Doodeeda beliis habeen dambe igala qayb gala, waqti fiican ayaan noo qabanay haddii lahay masiya dadka markaa Geeska Afrika degan ama Africa jooga ay inooga helaan markaa janis ay dooda inagula wadaagaan, si ay markaa baaq dheer u diraan dadka ummadaha halkaa. Hore waynu u sheegnay oo waxaan idhi Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waa in calankeena Somaliland lagu difaacaa dadka dowlad deegaanka degan ee Somaliland asalkooda yani ay isirka wada wadaagaan, ee halkaa lagu baabiinayo, ee halkaa xaqooda ee cunaqabateynta ee cashuurta ee sharciga laga hor istaagayo ee markaa lagu baabiinayo. Waa inaynu inagu badbaadinaa aynu ka hortagno arrimaha. Waayo inaga Ilaahay subxaana watacaala nagu eegay, inagu haddaynu nabad haysano, dowlad deegaanka walaaladeena degan dhibaataa ku haysataa. Jabuutina saasoo kale nu sheegaya. Jabuuti bliis, dadkii aad ka heli lahayd maanta hadday dowlad shisheeye ay kusoo weeraraan waa dadka reer Jabuuti, dadka ugu badan baa degay dowlad deegaanka. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Muxiidiin halkan iga soo garaacaya. Marka walaalo, doodeena habeen dambe u dhigayna haddii Lahay idmo. Fariido Yaasiin, waad sasheen barmaray dadka halkaan ku wada xiriirayno. Marka ku soco adigu intaa aad hadda inoo haysa, insha Allah waana kasii bixi doonaa. Abwaan Cabdiqani habeen dambe insha Allah inooga dhiga. Dadkeena qurba joogta mataqaana hadayna hareeri karaan nagala soo qayb galaan, iyagana ilaa waqtiga kale helaan. Waxaan leeyahay qof waliba waa inaad lifeka u qabataa, aad culayska saartaa sidii dowlad deegaanka aynu xaqeena uga heli lahayn, maadaama nahay qoomiyadda Dir, inagoo marka walaalaheena Soomaaliyeed aynala degana aan dulmiyeynin cid kalena marka Itoobiyana markaa dulmi dusha ka saaran. Laakiin waa inay qoomiyadda Dir ay awood u yeelataa iskaashi oo aynu mid noqonaa si markaa xaqeena aynu helno. Arrintan arrin dheela maaha. Waxaanu nidhi arrintii Cabdi Iley waa laga tuuray. Markaynu laga tuurnay markaa maxaa bedelay? Sartu sidii iyo si ka foolxun bay hadda u fadhidaa. Markaan arkay doodooda iyo dadka hadda xilka loo dhiibay ee layidhi markaa wax maamula, waa arrin aad iyo aad u foolxun baa kasoo socota. Marka waa inaynu ka digtoonaana insha Allahu tacaala, oo aynu markaa meel uga soo wada jeesanaa oo aynu shir caalami yeelanaa.
Qoomiyadda Dir ha joogto dibadaha iyo dalkaba ha joogaan, koonfur ha joogaan, dalka Somaliland ha joogaan iyo dowlad deegaanka Kenya ha joogaan. Waa in la helaa dhalinyaro qoomiyad direed oo midaysan, oo marka aynu si gaara ula hortagnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddii la doonayo Etoobiya in nabad ahaato, waa in dowlad deegaanka uu nabadu helaa, oo ay dadka Oromada iyo dadka dowlad deegaanka degan waa inay noqdaan dad yacni mataqaanaa siyaasad wanaagsan oo qurux badan iyo wada lahaanshiya deegaan, yacni mataqaanaa jaarnimo inay ka dhexayso. Marka taasaa markaa muhiimaddu ay tahay. Laakiin haddii dowlad deegaanku qasmo, Jabuutina way burburi, Somalilandna way burburi, Soomaaliyana markaa nabad mas, Kenyana waa meesha keliya ka duula weeye. Marka dowladda Itoobiyana khasab, marka Etoobiya waynu baaq dheer u dhignaa inay cadaaladi ka dhacdo dowlad deegaanka oo dad wax maamuli karo oo aqoonteeda leh in wax loo dhiibo. Marka hay waa inaad waan siiyey markaa ka socon inaad soo daayan Fariido.
Haa, waa si fiican uno una hadhayn sida aad adigu wax u wada hadda iyo sida meeshan ay u eg tahay, ani way kala fog tahay. Weji waxaan arkaya ani kale oo si kala duwan ayay sheekadu tahay. Iminka meeshan dowlad deegaanka Soomaalida qolada ka hadda ka hor ka talinaysa, iminkana wax isku wada, maba ogola in dadku la leeyahay meeshan. Qof reer Somaliland oo ka hadlaya haddii la arko waxaa leeyahay, maxaa kaa galay, Somaliland baa ka timaaday. Marka horta dhibka dhacday baa waxa weeyaan kow horta inay dadki ogaadaan meeshii in laisla leeyahay, tiibaaba meesha jirinba oo iyagii baaba dee kule annagaaba meesha iskaleba kuleeyihiin. Halkaas waa mid. Marka horta in dadku isbartaan oo dadka loo sheego dowlad deegaanku waxa weeyaan qayb Itoobiya ka mid ah, waddanka Itoobiya la yidhaahdo way ku taallaa. Waddan Soomaaliya keligeed leedahay oo ay u madax bannaan tahay maaha. Markaasi waa meel loo siman yahay oo dadkii go'ay ee intaas xuduuddii ku dhacday oo dhan ayaa u siman. Marka inay dadku wax wada qaybsadaan waa muhiim. Dad reer Somaliland oo badan baa meesha ku dhibaataysan wallaahi, oo xaqoodii ku waayay, ilaa haddana xaq haysanin. Mana garanayaan sidan ay u gaabinayaan reer Somaliland waxa ku dhacay ee ay u gaabinayaan, ilaa hadda aanay xaqoodii u raadsanaynin, meeshiiba kama muuqdaanba, mana arkaba. Markaas waxa weeyaan reer Somaliland dadka xaggaas ka degan waa dhibaatooyin badan baa loo geystay, dilal badan soo noqnoqday baa loo geysto dowladdii u geysatay hore ee hadda meesha laga tuuray. Dee iminkana isla iyadii unbaa haddana soo timid, dayo wejigi ka duwan ma hayno. Markaas waxaa ani tala ahaanteyda aan ku talin lahaa dadka halkaas dega ee reer Somaliland ama dadka halkaas dega ee kasoo jeeda Jabuuti oo kale inay iyaguna dee waxoodii xaqooda raadsadaan. Haddii bannaanadan laga hadlo maanta dhanna waxba kama caawin karno iyagu, laakiin waana ka kacaan oo xaqoodii raadsan, dadka wax la qaybsadaan, meeshiina sheegaan inay wax ku leeyihiin. Talaba waddankan waa waddan dowlad hoos taga. Hadda waxaad arkaysaa dad kule baasiin baa laga helay, maadaama laga helay annaga bes baa iskale. Waa wax yaab le weeyaan. Baasiinka laga helay halkaa kilinka shanaad dee Itoobiya oo dhan baa wada leh, ilaa geeska ugu dambeeya, ilaa kulli waa la qaybinayaa. Markaa degmo walba bersenti baa kaga soo hagaagaya, bersentigaasi degmo waliba qaadanaysaa. Rag baaba kule annagaa iskale. Ninka ku yidhi baasiinka soo baxay anigaa iskale, qoladeedaa iskale, qofka hoos la degan meesha la degan muxuu waxba uma ogola markaas. Marka ani dadka reer Somaliland ee degan halkaas waxaan ku dhacay baan garan waayey. Ma dad aan aqoon lahayn baa reer baadiye u badan? Ma dad aan wax qorin wax aqriyin baa? Ma dad baqanaya oo laga badiyey dee xasuuq sidii kolba loo xasuuqay si kale noqday baa? Ilaa hadda maskaxdeeda aad baan u fikirayaa taas. Wax iga jawaabna ma helin ilaa hadda, waana raadinaya ilaa hadda jawaabtaasi. Marka reer Somaliland iyo hadday tahay xitaa way reer Jabuuti qaybtoodii way qayle Diri Dhab oo kale aad bay iyaga laftirkooda waxbay muujiyeen, way hadleen. Laakiin dadkii reer Somaliland ee halkaa deganaa maxaa ku dhacay? Aqoon-yahan male miyaa? Qof wax qora wax aqriya ma laha miyaa? Qof dowladdii dhexe u taga xaqiisi ka raadsada ma laha miyaa? Waa wax yaab le weeyaan. Marka bal horta dadka xaggaas ha lala xidhiidho, ha la wareysto waxa si ka ah. Oo Somaliland mas-uul bay ka tahay arrinta, ayaan Somaliland isku soo dhex koobine. Somaliland laftirkeeda arrintan ila dadkoodiiba xaggaasi degan, maalin kasta dhibaataa ku dhacda dadkooda.
New Police dadkeena way ku dilayeen, xaggaas way ku leynayeen. Mustawaqada laga qaato Xarshin markaad la marayso xaggooda waa lagaa jeexjeexayay. Waxaa lagu leeyahay maaha wax Xarshin marka korka ka qorantay way yasayaan, way jeexjeexayaan. Markaas waxay Somaliland dadkooda waxaasoo dhami ku dhacayeen. Hadda waa jaanis arrinkan. Dowladdii dhexda ka haysatay dadka way baabaaday. Tigree meeshii wuu ka baxay. Dee Somaliland maxaa xataa may Somaliland u tagaan oo odayaasheena dadkeena wax garanaya dhaqanka ama dadkeena wax bartay reer Somaliland dadka ama u tagaan ay yidhaahdaan xaq baa leediina, xaqiina kaale dowladda dhexe ka doonta oo dadka maa la caawiyo. Haddii maanta jaaniska laga faa'iidaysan waayo saas bay ku socotay. Iminkana haddana wiiganba waxay isku beddeshay sidii hore unbay siyaasaddii ku noqotay. Way wax ku qabsaday wax ku may aragba dadkan in hore meesha u haystay, dee wax ku qabsada may aragba. Marka way siyaasaddii iyagii baaba uga xoog batay dowladdii, bartii hore ku celiyeen ba hadda bartii hore taalla haddana. Halkaas iminkana Somaliland dadkeedii xaggaasi deganaa ugu dhamaatay. Markaa dee kilinka markaa mustaqbalka anigu sidaan arkaayo meeshan kilinkan wuu kala gogo'ayaa.
Marka
Wuxuu noqonayaa iminka Jaarsa hadda way ka go'day beri dhexda ahayd, waxay ku biirtay Oromiya, kilinka afraad bay ku biireen. Waxay noqonaysaa markaa intan soo hadhayna inay kala go'do. Markaas intan soo hadhay Somaliland intii dadkeedan dega dee iyaguna ha hadlaan oo ha goostaan intii ay degayaan, ha yidhahdaan annagana degmooyinkaygaa nala siiyo, ama dee dalka si fiican xor ha ugu noolaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaad marka inay hadda dalka dhalinyarada Jabuuti iyo Somaliland dhalinyarada qoomiyadda direed ee degan maadaama oo ay qabyaalad gasheen dowlad deegaankii, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinaya waxa weeyaan dadka way ka daaleen inay dad soo daba fadhiisadaan. Adduunkan waxaan ugu necbanahay qof bini aadmi adigoo kalaa soo daba fadhiiso. Waxaan wax u baranay, waxa iskuullada loo galayaa, waxa salaad hore loo gudayo, waxa 100 sano wax loo baranayo waxa weeyaan waxa loo shaqaysanaya, lacag loo samaysanaya waxa weeye qofna qof inaad daba fadhiisan. Hooyadaada ku dhashay ma jeclid inaad wax weydiisato daba fadhida maanta dhan. Markaa iska daa dadkani waxa inay iska daayaan, way daba fadhiisi bay barteen oo maskaxda laga dilay. Dadkan waxaa la baray xaggaas fadhiya, annagaa majority, idinkuna minority baa tihiin. Tii baana ku socotay oo ay ilaa hadda ku fadhiyaan dadkani. Dhawaaqoodu wax wuu tari karaa, codkooduna wax wuu tari karaa. Maanta miiska bahashu ay saaranta xagga halkii ugu fiicneyd bay taaltaa, lagaga faa'iidaysani karo. Dowladdii dhexe bay dhex taallaa maanta. Tigree meesha uu ka baxay. Tigree markii hore wuxuu aqoonsanaa keliya ata in ay jiraan qoomiyadda Ogaadeeniya bes, cid kale muu maqlaynin. Hadda laakiin Tigree meesha uu ka baxay, dowlad dhexaa timid oo muslin ah. Waa in dowladda dhexe ay codsigooda gaadhsiiyaan oo ay ka qayb qaataan waxa la qaybsanayo. Shidaalkii wax ku leeyihiin, waddankii wax ku leeyihiin, booliskay wax ku leeyihiin, in la dhiso ciidanka la dhisayo New Bolis oo kale. Dadkeena wuxuu xasuuqay dee keligood bay dhisteen, reer baa dhistay kursiga, reer baa fadhiisaday kursigii, nin baa fadhiisaday. New Booliska isaga baa dhistay, jeelka isagaa haystay, mustawaqada isagabaa haystay, baasaboorka isagabaa haystay. Dee taas waa in markaas miyay ku soconi haddana markaa waaye dadkii ma fadhiyaan weli halkii ma ku nool yihiin ma sugayaan ninkii sidaas ahaa inuu haddana u taliyo. Waa wax la waa wax dhimashaa dhaanto taasi wallaahida.
Okay, maya. Okay, marka inagu markaad hadda habeen dambe doodan oo kale aynu ku soo celinayno oo aynu mataqaana waqtigii nagu yaryahay, maxaad kula talin lahayd inaynu dhalinyarteena aynu ka soo qayb gallo, aynu barnaamijkan aynu ku midaysannahay, aynu markaasi doodan iyo baaqaynu u gaadho madaxda dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba? Ra-iisul wasaaraha maxaad u gudbinaysaa Itoobiya?
Ano maya, waxaan odhanay annaga hadda imika waynu waad ogtay waynu haysanaa barogaraamo, waynu leenahay fadhiyaan ku meelahaan ku tashanad qoomiyadda Dirado isku wada xidhanta maasha Allah. Marka ani waxaan imika rabi lahaa in ay qoomiyadda Direed sidaa qoladaa kaleba u rabta xaqoodii, iyagana sidaasi oo kale ay xaqooda keli isla raadsadaan. Mana iminkana lama keenin halkii bahasha beeshii aynu ku wadnaa ka rabnay maya imanin. Shaadhkii horun baa laynoo yara bedelay, Haddana shaarkii kalun baa lainoo soo xidhay. Halkii bay taallaaba, sideedii bay ku noqotay hadda. Marka waana qoomiyadda Direed oo dhan ay arrinkan wax ka bedelaan. Ani saas baan ku talinaya array ahaankayda.
Okay, maasha Allah. Dadka halkana daawanaya waxaan doonayaa insha Allah inay kasoo wada qayb qaataan. Cid ina afgaranaysa, cid aan afgarayninba. Wiigan oo dhan waxa yani mataqaanaa ina saaran waa su-aal da'weyne: dowlad deegaanka yaa iskale? Markaa dowlad deegaanka qof walba waxa laga doonaya jawaabtiisa ka dhiibo oo afka Soomaaliga ku hadlo, Soomaaliya meel degan yahayba. Marka qof walibana uu sii macnayn karaa. Markaas waxaan waa layna daawanaya, siyaasiyiin badan way nagu xidhan yihiin Jabuuti, dowlad deegaanka, Somaliland, Soomaaliya intaba iyo inta kale af Soomaaliga fahmaysaba. Marka kelmadan mataqaana waa su-aal da'weyne, dowlad deegaanka yaa iskale. Marka waxaa soo baxaysa in yacni laf yar oo jilib yar oo beel yar ka mid ah in mataqaana uu yidhaahdo anigaa leh, iyo inay mataqaanaa Soomaali leedahay dhulka dowlad deegaanka ayaa soo kala bixi doonta. Marka waxaa la ogaan doonaa cidda markaa magaceedu ka shaqayn doono iyo ciddaan markaa magaceedu ka shaqayn doonin. Waa loo sinaan doonaa, baaqeenuna insha Allah wuuna gaari doonaa. Soomaalida maanta marka la yidhahdo tallaayaa Soomaaliyey dowlad deegaanka kale nala badbaadiya na waa loo yeedhaa. Markay laakiin xaaladdu ay fiican tahayna waxaa la yidhahdaa annagoo reer hebel baa ale meeshan baaqan, yani mataqaana weliba dee yani laf kasii laf kasii laf, yani laf yaroo hoose ah oo Soomaaliya yani meel yaroo hoose ugu jirta ayaa odhanaysa marka anigaa leh. Marka intay leedahay anaa leh, ma sheega ma waxaanu yeelaynaa, ma qaadan karno maaha. Marka ay Soomaalina ma yeeli karto, cid kastoo muslimiinna ma yeeli karto. Xaaladaasna ma istaagayso, dhibkii iyo wixii ay Oromadu ka qaylinaysana way sii soconaysaa, cadaalad darraduna marka way kusii soconaysaa. Marka waa in la helaa cadaalad loo iyo dad aqoonteeda iyo cilmigeeda laho siyaasadda hogaan. Ra-iisul wasaaruhu hadduu doonayo kuwa maanta aan arkaya inay mataqaana dowlad deegaanka u maamulaan oo ay markaa ay dee noqdaan dad wax jiro oo wax la iman kara, waa dadka fikirkooda aragnay noocay u hadlayaan, waa arrintaasi waa qalad weeye. Arrintu way sii qasmaysaa, wayna sii kacaysaa. Waa in dad aqoonteeda leh oo dalka waddanka xaq u leh oo dega oo u siman oo siyaasiyiinay Soomaalidu iska soo dhex heshay oo muhiimad garanayo, caqli leh oo siyaasad leh, waa in meesha iyagoo iska soo dhex saaran waa in loo dhiibaa si markaa dowlad deegaanka muhiimadiisa u noqdo. Aad baanan kuu salaamaya insha Allahu tacala fikirkaaga wanaagsan. Waqtigaa igu yaraa markii horena marka inaan intan kasii raqan maadaama doonin habeen dambena insha Allah barnaamijku inoo dheeraado. Soomaali weyn dhammaantiin meelaad joogtaanba aad baan idin salaamaya. Cid kastoo Soomaaliya dowlad deegaanka way qusaysaa arrimaheeda inay soo faragashaan, waanu soo faragashaynaa. Waa in mataqaanaa siyaasiyiintii hore maadaama ay ku fashilmeen dowlad deegaanka oo cadaalad laga waayay, tuug noqdeen, waa in kuwa dambe la helaya waa in cadaalad laga hela. Marka waa in ay Soomaalidu waa in ay usoo xulataa dad la yaqaan oo asala oo dhulka xaq u leh oo aana cidina waxba tirsan oo siyaasadda loo simnaadaa. Qolo weliba gobolkay leedahay dad ka socda waa in la helaa. Waa in aan yani mataqaanaa xaafad aan dhan ka hadday dhan ka rarnaato waa dheri dhan u jarjaro markaa uu qubanaya. Marka waa in la helaa dad yacni u siman bahasha oo markaa mataqaana garanaya xaqeeda iyo markaa xaqa loo maro iyo systemkeeda. Soomaalida iyaga soo kala saaraya. Marka waa in dib loogu noqdaa oo arrintan laga fiirsa haddii la doonayo in Ethiopia salkeeda ay fadhido. Insha arrintaasi Jabuutina way Somaliland, Soomaaliyana way qusaysaa, qof kastoo Soomaaliyana arrinta dowlad deegaanka way qusaysaa, si ay markaa qoomiyadaha halkaa joogaan oo kale nabad galaan. Waayo dad jaahiliin haddii loo dhiibo hadda haddana Oromo isku doono afka la geliyo, markaas hadda lasoo yoriyo, markaas haddana odhan doona tallaaya Soomaaliya, taasina ma shaqaynayso. Marka walaalo waayahay, wiil halkan la Muxiidiin soo qabay soo qaban in yaroo kaga sii tegaya salaana. Marka insha Allah waan ku salaamayna walaalo.
Hayo walaal, hayo.
Insha Allah. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Tali.
Miwaran?
Taliye Mawliid.
Maasha Allah, ka war caafimaadka?
Aad baan taliya kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada, kolley Fariide iyo Abwaanka iyo Farxa iyo Istreex iyo dhammaan inta ku dhegaysanaysa ku xidhan barogaraamkaaga aad baan u salaamayaa. Anigo dee kolley waktigu waa iska mashquul oo dadku waa iska moogta hawlihiisa iska fara badan. In yar baan ku darsanayaa anigoo soo koobaya kolley.
Habeen dambena insha Allah inaan idinkala qayb qaato ayaan insha Allah ku talagelayaa. Wax kastaaba waa dhacaan, anigu habeenkii baan shaqeeyaaye.
Waa sax.
Sidaa horta aa u dhigteen adiyo Fariido isula dhigteen, isula hesheen, ayaa qof kastoo caqli haya ama qof kastoo dee kolley aqooni ku jirto uu yani u hadlayaa. Waxa weeye degaankani wuu dayacan yahay, dayac fara badan buu soo maray, xasuuq fara badan buu soo maray, reer qura ayaa ku amar ku taaglaynayey. Ilaa iyo hadda wax isbedelay ma hayno, iyagii uunbaa iskala bedelaya. Qowmiyadihii kale ee la deganaa waxaad moodaa inay baalku ka qoyan yahay oo aqoon-yahanadoodii iyo siyaasiyiintoodiiba ay ka seexdeen. Markaa waxaan anigu halkan baaq dheer uga dirayaa qowmiyadda Dirka iyo kolley Hawiyana waa degan yahay, Canfar baa degan, Canfartuna waa Dir baan u malaynayaa, dee maana Dir ahayn Canfartolow. Qowmiyadaha degan oo dhan waxaan leeyahay aqoon-yahanay leeyihiin, dad waxgarada bay leeyihiin, dad siyaasiyiinay leeyihiin, meelo kale oo aan macno buurani ugu jirin bay ku mashquulsan yihiin.
Waa sax.
Laakiinse runta marka loo sheego waxa weeye in ay dib ugu soo noqdaan waddankoodii oo ay la qaybsadaan maamulka degaanka. Tii horeynu ogeyn, Ogaadeen unbaa iminkana isu kala beddelaya. Ogaadeenna meeshan dee ma laha keligii, mana ogola dadkii kale inay wax la qaybsadaan, iyagoo unbaa isku ballaarinaya. Iminka nin reer Isaaqa unbaa loo dhiibay oo Ogaadeena, isaga unbaa iminkana isku ballaarinaya oo Liyu Boolis kale samaysanaya, dadka kalena markaa isaga un baan u ogolayn waxba. Marka meeye qowmiyadihii kale la deganaa Dirka xaggay joogaan? Ma Somaliland bay galeen mise Soomaali weyn bay galeen? Xaggay joogaan iyagu? Ay maxay uga tashan waayeen aayahooda iyo danahooda? Degaamada ugu faraha badan le ay leeyihiin miyaanay waxba ka ahayn? Miyaanay mudaaharaadad salmiya samayn karin? Miyaanay wax diidi karin? Ilaa Dirir Dhabay joogaan magaalooyinka waaweyna oo ay u badan yihiin, haddana wax dhaqdhaqaaqaba samaynayaan. Taasina ma anfacayso. Maanta jaanis weyn baa ku jira. Jaaniska haddii ay ku kici waayaan oo wax ku qabsan waayaan, waxaan u malaynayaa in aan jaanis dambe soo marayn. Inkastoo anigu siyaasaddu siday u socoto aan u malaynayo Mujaahid, maadaama uu guddoomiyihii labadan sannadood ee ku-meelgaadhka ah in bal qoladan Ogaadin la kala dejiyo oo si yaroo fudud kursiga looga qaado, waayo iyagii baan ogolayn ba in kursigii laga qaado, iyagii baan doonaya Soomaali weyn inay ka taliyaan, Somaliland inay ka taliyaan, Jabuuti inay ka taliyaan, iyagii baa meel kastaba doonaya inay ka taliyaan. Markaas anigu waxaan odhan lahaa Ogaadeenkan runta ha loo sheego in dalka iyo degaankaba lala leeyahay. Ha helaan Dirku, ha helaan dad siyaasiyiina oo dhaqdhaqaaq leh. Hadday doonaan dhaqdhaqaadii dabadeed dibadaha ka sameeyaan.
Hadlaya dhegeysan. Haye haye walaal. Haye.
Markaan waxaan odhan lahaa haddii gudaha laga waayo waa inaynu dibadda ka abaabulnaa dhaqdhaqaaqyo, ururo u dhaqdhaqaaqa deegaanadaas Dirku dego ee Itoobiya ku jira. Haddii ay gudahoodii wax kula soo bixi waayeen oo gacantoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii kula qaybsan waayeen qowmiyadihii kale iyo dadkii kale ee la deganaa oo ay daawadayaal ka yihiin shidaalkoodii iyo macdantoodii iyo yani dee lagu dul cunayo uun, waxay ila tahay inay u baahan yihiin caawimo fara badan oo xagga dibadda ah, qurba jooggu inay markaa u abaabulaan dhaqdhaqaaqyo iyo oo ururo u sameeyaan. Dee markaa anigu waxaan leeyahay meesha Dirku ha ka kaco, yaanay daawanin. Intii imika aynu dee jirnayba meeshaa lagu sheegayo Ogaadeen unbaa haystay, iyagunbaa isu kala bedelayay. Mana ogola inay dadka kale wax ka siiyaan, mana ogola Soomaalinimo. Maalinta ay ku yara xumaato un bay yidhahdaan Soomaali baanu nahay, waad og tahay. Haddii ay arkaan oo imika markii ay arkeen in Ogaadeena la magacaabay ayay kala degeen oo ay yidhaahdeen xabajoojin baanu samaynaynaa, wax baanu samaynaynaa. Dee taasina mid anfacaysa maaha qoomiyadihii kale. Ma waxaa wanaagsan meeshii in dadkii wada deganaa ay ku wada qanacsan yihiin, raalli ku yihiin. Sidaa ay sheegayso Fariido, waxaad moodaa Dirkan degan Itoobiya in Bahdiiba laga saaray oo la gumaystay oo la baabi'iyey. Marka waxay noqonaysaa inaynu inagu dabeedaha wax ka abaabulno oo aynu u kacno dee, inagoo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaali weynba ka soo jeedna, inaynu inagu u kacnay noqonaysaa oo dadkan xuquuqdoodii aynu raadinno. Intaasaan kusoo koobayaa bal.
Maasha Allah. Ma haysa habeen dambe janis, guddoomiye?
Imisadaa doonaysaa markaa?
Waktigeena inaga aad garanaysa in maqrib ka baxno uun taa saacadda Yurubto, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo baan ku beegayna.
Bal isoo ogeysii uun bal, insha Allah waa taragaranay inaan hurdaa laga yaaba, laakiinse waa kici doonaa, marmar baan kacaa.
Haddii Ilahay idmo, haddii Ilahay idmo, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka
Markaa tani waa markii horena soo galnay, markaa waa naga go-ay, kadib baan kusoo noqonay. Markaa insha Allah waktigii baa inagu ciriiri noqday. Markaa habeen dambeyn u dhigaynaa fiidka hore. Marka inta halkan iga daawanaysa iyo dhammaanba intay qusayso ee magaca Soomaaliyeed iyo magaca Dir iyo cid walba wadaagta, insha Allahu waa inaynu ka hortagno. Markaa Mustafe Jacaylka, insha Allahu waynooya fiidkii, insha Allah. Aadan Abubakar, walaal waan kusoo qaban, laakiin waktigaa yar. Marka habeen dambe aynu ka dhignaa Xibaaq.
Anaga anigaa usoo gelaya haddaad maad sii baxaysa adigu.
Aad baad Ha, usoo gal.
Anaa usoo gelaya kolle, Fariidana way joogtaa. Arrinkaas waa arrin muhiim oo dee kolley waa iska sii wadwadi lahayn cabbaar inta ka hadhay xoogaa.
Okay, guddoomiyaha idiin soo geliyay insha Allahu tacaala hadda, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo qoomiyadda Dirba ee dhankan Yurubta. Marka isaga hadda barnaamijkan wada soconaa la socda. Marka hadda isagaa soo gelaya Mustafa Jacaylow, isagaan soo sheer garaynaya insha Allahu, guddoomiyahana ku wada darsada insha Allah. Halkaa guddoomiyaha idin kasii daadihinaya insha Allah barnaamijkan. Magacuna sidan unbuu u soconayaa. Horta waa su-aal da'weyne, dowlad deegaanka ayaa iskale. Su-aashaas la doonay marka laga wada jawaabo, Soomaali say u dhan tahay oo dhan, waayo dhibaatada inaga soo gaaraysa waa dhibaato ay Soomaali dhan saameynayso, laakiin dhibaato saameynayso maaha mataqaanaa qabiil gaara. Marka hadday su-aashu tahay Soomaali baa leh, waa in Soomaali wada deganaayo xaq ku wada heshaa, nin waliba waa intiisa waa inu helaa. Haddii laakiin ay tahay qabiilkaasaa leh, dee maxaynu ku dhimanaynaa? 7-7 baynu ku baaba'nay hadda layna leeyahay waa kan.
7-7 baynu ku baabaanay, intii ka dambaysaynu ku baabaanay. Haddana waxaynu ka nahay ma jirto meeshan. Deegaamadeenna dad kalaa xukumo oo boolis kalaa joogo oo maamul kalaa joogo oo dadka intaa u cagajuglaynaya u hanjabaya, waxay doonaan laynaya. Innagu maxaynu ka nahay markaa? Maxiniyeynu ka nahay haddaynu dirnahay?
Yaasiinow, marka insha Allah hadda anigu saasan kaga baxaya, waan soo sheer garayn. Markaan soo sheer gareeyo Facebookaygaad ku arki doontaan Cabdi Weli Axmed inaadeer soo insha Allahu doodeen halkaasay kusii socon doontaa. Xagga Yaasiin ayaa loo bedeli doonaa. Marka insha Allah halkaa kasii wada Muuse Maxamed Istireex Boqor inaadeer halkaas xagga guddoomiyahan insha Allah idiin wareejin doonaa. Marka waan soo sheer garayn, marka halkaa kala qayb qaata kuna darsa, isagaa idin qaabilaya. Farxiyo Caydiid Yaasiin isbarta insha Allah, guddoomiyaha qoomiyadda Dir ee jaaliyadda UK waa ka halkaas isagaana in badan yani barnaamijka kusii wanaagsan uu kasii hadlo oo aqoonteeda leh oo xilal badan soo qabtay dowlad deegaanka iyo meel walba. Marka aad baan idin salaamay. Mustafa Jacaylow anaa soo sheekeynay hadda. Waayahay, Cabdiweli Axmed Ogaadeen baale buu yidhi dhulka su-aashii uu kaga jawaabay inay ogaadeen yeeshaan iyo in kale su-aalaha dadka lala wadaagi doonaa. Marka warkaas idinku bedelaya.
Bal soo qabso sida ogaadeen ku yeeshay waxa noo sheego.
Ay aywa, asalaam calaykum.
Xayaad, aad baan ku salaamaya adigana walaal.
Ay.
Xayaad Cumar.
Asalaamu calaykum. Hadduu ii soo galay soo maaha?
Yaasiin Muxyidiin, aad baan kuu salaameynaya, ma wanaagsanin?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday saaxiib, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Maasha Allah, horta waan kaaga mahad celinayaa. Kolley waktiguna saad sheegtay waa goobaabsi, waxoogaa waktiguna waa iska adag yahay. Waxaan rabay kolley ilaa xalay inaan barnaamijkaasi kaala qayb qaato. Waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Waa si fiican baan ku maqlaa.
Hagaag. Horta barnaamijku ilaa xalay sidaan la socday wuxuu ku saabsanaa Somaliland iyo xaaladda maanta ka taagan. Hase ahaato si automatiga inuu barnaamijkii isku bedelay baan hadda u jeedaa, oo aad si toosa ugu gudubteen xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama aan idhaahdo Soomaalida Galbeed.
Sax.
Horta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida sidaa ugu sii qoto dheeraan maayo, inkastoon arrimaheygana aad iyo aad ugu dhuun daloolo oo xaaladda ka jirta iyo sida ay wax yihiinba aan aad ula socdo, haddana waxaan jecelahay in ilaa laba saddex qodob inaan ka idhaahda arrintaasi iyada ah xaggaa dowlad deegaanka khusaysa.
Sax.
Waa lay maqlayaa baan u malaynayaa.
Si wacan, si wacan.
Horta bini-aadanku horta way kala aragti duwan yihiin, dadku way kala aragti duwan yihiin.
Si wacan baa lagu.
Kala duwanaanshaha fikir ee bini-aadamku horta sideeda banaanba ma abuuri karo nacayb ama in lid la isku yahay. In la kala aragti duwanaada waa ilbaxnimooyinka heerka ugu sarreeya weeyaan, inay dadku kala aragti duwanaadaan. Waayo hadday dadku one copy noqdaan waxba kala socon maayaan. In la kala aragti duwanaado ilbaxnimada horta taasi ku jirta. Horta anigu mid aan idinkaga aragti duwanahay baa jirta oo arrinta deegaanka Soomaalida Itoobiya xaaladeedu horta hadda sida la moodayo iyo sida ay arrintu tahay, waxaan u malaynayaa inay laba aad iyo aad u kala fog tahay. Ciddii doontaaba horta Itoobiya federaalka ha ka talisa ama Oroma ha ka talisa ama Tigray ha ka taliyo, meesha tan horta waxa yaalla carqalad ugu weyn ee meesha taalla. Inaynu horta meel soko wax ka eegna maaha, inta ay indhehaynu qabanayaan oo keliya haddii aynu ku fikirno waa mashaakil. Meesha tan shidaal baa yaalla. Horena waxaa loo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo ogol yahay 5%, 5%, 95% of it in dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u adag oo shacbigii deganaa iyo dee ciddii maamulka ka ahaydba waa wax aan lagu heshiin karin bay u eeg tahay arrintaasi. Xaaladdu halka ay ka taagan tahay ee qalalaasuhu ka bilaabmayna waxaan u malaynayaa markii hore inay halkaa ahayd. Qabiil kolley horta sidii ay Fariida ka dhawaajisay waxaan la qabaa, gabadhii hadda ka hadlaysay, waxaan la qabaa fikirka tilmaamaya in horta reer keliya iska sheegta kililka shanaad inuu wiil keliya lahaa ogaadeen baa iskale. 30kii sannadood ee ay dowladda xadhig jaarjan gashanayaa, 30 sannadood waxaan u malaynayaa muddo 30 sannadood ku dhow dhow ayaa Tigray ay ka talinayeen Ethiopia. Inta ay Tigraygu ka talinayeen ogaadeen baa iska haysteen kililka shanaad sida aynu la soconno. Hagaag. Haddaba muhiimadda meesha taalla waxa ay tahay horta ciddii doontaaba ha yeesha meesha horta Ethiopia maamulaysa, walaa ama Soomaali inay maamulayso anigu malayn maayo, ama dir ha u gurmado ama kale ha u gurmatee. Xaqiiqada haddii aan la iska indhatirayn Soomaali oo dhan waxaa jirta Ethiopia waxa weeyaan laba qaybood oo qaybisay Soomaalida gebigeeda, ama Soomaalida Ethiopia ha ahaato ama inagoo Somaliland ha ahaato ama Soomaalida koonfurta ha ahaato, meel kasta oo ay Soomaali joogto two parts ay ka dhigtay, laba qaybood. Waa qayb ay qori ku maamusho iyo qayb ay qalin ku maamusho. Meeshana Ethiopia ku dhex jirta. Hadda waxaan maqlayaa adiga iyo guddoomiyuhuba inaad ka hadlayseen in dir oo dhan uu u gurmado oo la sameeyo qaab looga hortago mushkiladahan soo taraya ama soo noqnoqaya ee kililka shanaad, in ee dhibaatada ka soo cararaya kolba in la garab istaago iyadoo oo magaca dir lagu doodayo saami qayb si fiican hadda ka dhawaajinayseen. Haddaba ma ka fikirteen in ay Ethiopia meeshii ku dhexto oo ay ka talinayso Ethiopia maanta aynu ognahay awoodda ay ku leedahay mandaqada geeska, haddii aynaan dee iska indhatiray runta hadda guddoomiye Mawlidow, maxay marka kula tahay tan Ethiopia miyaa laga gudbi karayaa marka haddii dir ahaan inta la isu kaasho la yidhaahdo saamigii wixii ay ku lahaayeen kililka shanaad dirku ayaanu uga soo dhicinaynaa ciddan keliya ee isku magacaabaysa kililka shanaad? Ma suuragal tahay marka arrintaasi?
Wallahi waa ta aan hadda marka hore waan ka hadlay. Waxaan idhi mar walba horta meeshan dhibaata ka dhacda waa la isqabsadaa, waa la ishaystaa. Dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaalidu way islaayaan.
Haddaba maxaa laysku leynayaa mar walba laysku haystaa? Waxa weeye cadaaladii baa laga baxsan yahay. Marka qabyaaladii koonfurta ay ku dowlad ku samaysan kari weyday baa taala dowlad deegaankana. Marka waxa laysku haystaa anaa kaaga badan oo meesha anigaa leh iyo anigaa leh, Soomaalida dhexdeeda waa isku haysataa. Marka waxay kaga bixi kartaa iyadoo dib Etoobiya u baadha oo u ogaata bal horta dadkan maxay isku haystaan, dhibaatada maxaa meesha, dhibaatada meesha ka jirtaan waxa weeye cadaalad darro, in kii dadka loo dhiibayaaba mid jaahil oon waxba kala garanaynin uu yahay, markaana uu xasuuqi dhibaato ka geysto iyadoo hab qabyaaladaysanay nooc walba loo adeegsanayo. Marka dadkii meesha deegaanka u lahaa ee u naxayay ee uu aqoon-yahanka u ahaana dib loo dhigo. Marka Etoobiya waxay kaga gudbi kartaa iyadoo Soomaalidu si dhaqan bay wax kusoo qaybsataa oo ay wada wadaagtaa oo dhaqan bay leeyihiin, dhaqankeeda dibna ay ugu noqdaan si markaa ay usoo helaan wax yani mataqaanaa dhammaystiran oo ay isla ogolyihiin. Markaasay deen siyaasadda Etoobiya iyagoo wada midaysan Soomaalida dowlad deegaanka degani oo soo heshiisay wax u qaybsanayaan, marka ay Etoobiya ula yimaadaan ra-iisul wasaaraheeda marka.
Okay, waayahay.
Laakiin haddaan la isla ogolaanin
Horta horta gudoomiye, horta anigu waxa aan rabay inaan doodan ballaadhino oo aan weliba dood cilmiyeysan ka dhigno, oo kolley hadalkaygaasi wuxuu gaari doonaa rag badan, Abwaan Cabdiqani iyo rag badan oo habeen xalayna kaala qayb qaadanayay, inuu barnaamijku ballaadho.
wixii baa haddana
Ciddii macnaha soo caytamaysa, horta anigu hoosta waxaan horta ka xariiqayaa inaan anigu horta nin reer Somaliland ahay. Midda kale, waxaan anigu wadaa dood dhibiidna ah ayaan wadaa oo aan rabay inaan barnaamijka kaga qayb qaatay. Barnaamijkana insha Allah waxaan rabaa inuu taxano noqdo, wixii xaqiiqo ahna inaan la garab marin, oo horta sida ay wax yihiin in loo sheego loogana hadlo. Waana inu kala aragti duwannahay oo idinku fikirka aad qabtaan ku ka duwan baan horta anigu wataa sideeda banaanba. Hadda waxaa tidhi in la helo cadaalad oo qabyaaladan iyo waxaan kala shanaad ka fogaado. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adiga labaad waxaan umalaynaya inaad reer Somaliland tahay. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, horta intaynaan inagu meel kale u tallaabin, innaga xaggeena cadaaladi ma ka jirtaa oo sinaasha ma jiraa? Waa su-aasha meesha taallaa in la isweydiina loo baahan yahay. Horta xaggeena ma ka jirtaa?
Mid anu mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay.
Waayo
Anigu inaadeer ma ihid reer Somaliland oo keliya, reer Jabuuti, reer dowlad deegaanka, reer Somaliland, saddexda waana.
Hagaag, waa yahay, taadaan kuu raacay, taadaan kuu raacay.
Marka
Saddexdaa aad tilmaamtayba horta saddexdaa aad tilmaamtay waxay ku kala yaalaan, saddexdaa meelood ee tilmaamtay horta waxa ay ku kala yaalaan, anigoo taada kuu raacaya, saddex dal bay ku kala yaalaan.
tan Somaliland
Somaliland waa Somaliland, dowlad deegaankuna waxay ka tirsan tahay Ethiopia, Jabuutina waa dowlad gaara oo waan la soconaa. Saddexdaba wax hal waxaa jira waxyaabo mideeya oo la raba in la ilaaliyo. Waxa keliya oo ina mideynaya waxa ay tahay luuqadda aynu ku wada hadlayno waa kow, diinta Islaamka ee aynu wada haysano waa qodobka ta saddexaad ee ina midaynaysaa waa dhaqan. Intaasaa ina mideeya. Intaana waxaa la rabaa horta inay cid kastaaba ilaaliso, inagu inaan ilaalino, iyagu ay ilaaliyaan cid kasta. Waxa dee kolley dad walaalaa baynu nahay oo Islaamka oo dhan baa walaalaa, laakiin dhul ahaan labada qof ee walaalaha ahi qasab ma aha haddii ay wadaagaan hayb in ay horta dhul wada yeeshaan. Taasi qasab ma noqonta. Iminka tusaalaan ku siinayaa, Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, laakiin cidda degtaa hayb waxay la wadaagaan Puntland. Maadaamay hayb wadaagaan, qasab ma noqon karta inay dhul wadaagaan. Labada hooye wada dhashay hanti ma wada wadaagi karaan, oo nin walba wixii uu shaqaystay unbuu leeyahay, moogta. Marka qasab maaha dadka walaaladeena in aynu hanti ama dhul wada wadaagno, hayb uunbaa inaga dhaxaysa. Taas ilaaliyaa waa muhiim, oo de waa la isku damqan karaa, dhibaata ma jirto. Laakiin ma noqon karo dhul aadan adigu macnaha sheegan karin ama dowlad kale ay gacanta ku haysato oo weliba maanta kaa awood badan. Haddii aynu xaqiiqada ka hadalno, dhulka mandaqada geeska maanta waxa gacanta ku haysata Ethiopia. Laga hadli maayo kililka shanaad oo keliya, Soomaali ilaa iyo geeska oo dhan iyadaa gacanta ku haysa maanta Ethiopia, waana Yuhuudda Geeska Afrika. Waynu la wada soconnaa awoodda maanta ay leedahay, wayna inaga awood badan tahay marka xaqiiqada laga hadlo, waayo Soomaali midaysan ma jirto haddii aynaan dee indhaha isqabanayn oo aynu dee runtii garabna mooyaane.
Muxiyadiinow, waxaan kuu sheegayaa ilaa hadda su-aasha meesha taale ee waxaan kusoo qoray waa su-aal da'weyne, yani dowlad deegaanka yaa iskale. Marka hadda kuma jirno cadaaladda, yani Somaliland iyo Jabuuti kuma jirno. Marka su-aashan aan usoo bandhigay dadka Soomaaliga ku hadla af Soomaaliga iyo inta ummadda Soomaaliga magaca Soomaaliga wadaagtaba waxay ahayd, yani waxaa looga socdaa Inay cadaalad hesho dadka dowlad deegaanka degani, oo ay cid walba cadaaladeedu saameynaysa, Jabuuti iyo dowlad haddii ay meeshaasi dagaal ka dhaco cid walba.
Horta dowlad deegaanka Sooma waxaa la yidhi maqanaa Mawlido, hal mid baan kaa dhex gelay, waa sax, anigoo qodobkaagaa usoo noqonaya.
Marka marka Waqti badan ma hayo, waqti badan ma hayo.
Waxaan maqlayay Laba waan soo koobayaa waqtiga waan soo koobayaa, waqtiga waan soo koobayaa.
Waxaan doonaya insha Allah mawduuca inaynu mawduuca inaynu habeen.
Waxaa jirta horta maanso uu Weersame tirinayay oo uu lahaa indhooluhu dhirbaaxadu markay ku dhacdo ayuunbuu gabadaa, inta ay dhirbaaxadu kusoo socoto ma arkaya, dee waa qof indhala. Waxaynu noqonay sidaa kale sidii indhoolaha. Dowlad deegaanka Soomaalida markii ay dhirbaaxadu ku dhacday ayaynu u damqanay. Horta intii ay dhibaatadu ku socotay waa muddo 12 sannadood oo waxaa ku socday gumaysi iyo dhibaato. Cid kasta oo tagta dad lagu dilo, dad lagu laayo, ha noqdaan kuwa Somaliland ka yimid, ha noqdaan Jabuuti kuwa ka yimid, ama Soomaaliya, ama kuwa ku noolba oo xitaa haba noqdaanba qabiilka meesha sheeganaya. Dadka gumaysi ba'an baa ku socday. Maxaa looga hadli waayey intaas? Yaa iskale dowlad deegaanka? Su-aashaasi marka hore way taalay, Mawlido, sidaan filayo, oo dowlad deegaanka dhibaatada haysatay, Liyu Boolisku waxa uu ku sameynayay iyo madaxweynihii hadda dhacay waa la wada ogaabaan u malaynayaa. Dee wixii ka dhacayay iyo wixii ka socdayba cid kastaana way arkaysay, sida video sida filimkaa loo daawanaya arrimaha ka socday kalalka 12kii sannadoodii ugu dambeeyey hadda ee uu ninkaasi ka talinayay. Marka ma maantuun baa lagu soo baraarugay markii xilka laga qaaday? Sow lama odhan karo markii hore cabsi baa jirtay oo waa laga cabsanayay, dadkuna waxay la aamusnaayeen un cabsi. Ninkana wuxuu isku halaynayay dowladda awoodda leh ee Etoobiya, mise meel kaluu isku halaynayay baa jirtay?
Wallaahi niyow, adigu halkaaga say ka tahay mooye, laakiin dhibaatada waa awoodunbaa af iyo adinba waa laga qaylinayey oo waa laga hadlayey oo waa laga dagaalamayey oo intaasoo dhan cabaad kuu jiray. Laakiin dee wax adaygunbaa jira, laakiin Soomaalida meesha degan cid waliba way saamaysay oo qaylo dhaan iyo wax walba waa la dirsaday. Saxaafadda wax kastoo lagu sameeyo way socotay oo arrintaasi arrin laga gaabsaday may ahayn. Laakiin arrintii hadda way isbedeshay oo siyaasaddii Geeska Afrika way isbedeshay. Dadkii waxay gaadheen xilli ay isleeyihiin waxbaa hadda la qabsan karaa, dadku xumaantadii hore way ka daba tegi karaan, oo inuu ninkan la casilo oo iscasilo waxaa sababteeda lahayd ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan ama Soomaalida meel kastay joogtaba way ka qayb qaateen in ninkaa laga tuuro meesha. Taasi 12kii sannadoodba caqabadii hortaagnaa inuu wadi kari waayo marka looga tuuray. Marka siyaasadda Geeska Afrika isbedeshay baan waxaan doonaynaa inaynu la jaan qaadno siyaasadda quruxda badan leh, si marka aynu u helno cadaalad iyo kala dambeyn iyo dhul la wada leeyahay oo qof waliba saamigii uu lahaa uu helo. Aynu xaalku inaga noqon sidii koonfurta jiidan ku jiide ayna noqon, laakiin ay noqoto sidey markaa qoomiyaddan Oromiya iyo Soomaalidu markaa ay u kala nabadgeli karaan, sidey markaa Soomaalida dowlad deegaanka leh ay wax u wada yeelan karaan, siduu nin waliba xaqiisa u heli karaa. Se dhulka yaa leh? Ma qabiil gaarabaa leh, mise waxaa leh Soomaali oo qabiil walba lebaa degta oo leh markaa, mise waxaa jira reer yacni mataqaanaa gaar u leh, mise magaca Soomaaliya oo keliya ka shaqeeya? Mise su-aashu waxay tahay, marka dhibaata dhacda waxa la odhanaya tollaaya Soomaaliya, markay nabadda tahayna tollaaya Cabdiileye, oo waxay noqonaysaa anagu waxaanu nahay jilib gaar ah. Siday ku siday ya
Horta horta su-aasha aad kusoo qortay topiga, qabiil kaliya horta ma yeelan karo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaaba loo soo gaabsadayba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Macnaheedu waxa weeye haddii uu qabiil leeyahay waxa lagu soo qori lahaa dowlad deegaanka qabiilka Etoobiya, haddii uu qabiil yeelan lahaa weeyaan, anigu sidaan qabo. Laakiin hadda meeshii waxa ku qoran dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Markaas Soomaalina waa intii afsoo ku hadasho, noocay doonaan ba ahaadaan, anigoona qabiil usii kala qaadqaadayn, ama Dir ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, waxa weeyaan intii af Soomaali ku hadasha way wada leeyihiin dhulka. Waa sida ku xariiqan ama sida lagu qoray dee ee meesha ku qoran. Waxaan anigu taasi qabaa horta inay Soomaali oo dhani u midaysan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, aan cid cid ka xigtaana aanay jirin. Laakiin dee sida aynu ka warqabna ama aynu ognahay, daqiiqada ka horna sidaan ka dhawaajiyey, 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyba dee reer keliyuunbaa meeshaasi iska lahaa oo sheeganayay, sida aynu ka warqabno.
Ma cadaalad bay mise cadaalad darre?
Reer keliyuunbaa ku magacawnaa.
Ma cadaalad bay mise cadaalad darre?
Taasi horta Taa cadaalad laguma sheegi karo. Waxa weeyaan un awood sheegasho ay isku halaynayaan nimanka Itoobiyaanka iyo Tigreega meesha maamulayay. Isku halayn meel bay isku halaynayeen oo ay ka haysteen awoodna, waana cabsi laga qabay un bay ahayd.
Okay. Muxyidiinow, wixii tegay way tageen, oo shalayba haddii aynu hurudnay maanta toosnay. Markaa si aanay tii hore u dhicin waxaynu sugaynay dadka la dooran doono.
Weji waxay yeelatay nooc kalaabay haddana durba soo yeelatay. Waad aragtaa waxa la soo doortay waxay tahay yacni guriga lagu aamini karaa ama gaari la saari kara maaha. Qabiilkiiba haddana fooda la gashay. Marka Etoobiya malaa waxay u malaynaysaa qofka qaylqayliyo unbaa malaa la odhanaya markaa qabee dadka aamusan ee isla nabadda dhowra la hoosba cidi eegi mayso. Marka maxaday meeshii qayle un wax lagu helayo, dadkana ay qayle wax ku heleen, haddii dadkan loo dhiibana ay durba qabyaalad bilaabayaan oo meeshii shalay haddana dib ugu noqonayso, maxaa markaa inala gudboon haddaynu nahay? Mataqaana way noqonaysaa qabyaalad, way tegaysaa, waayo sida wax loo wadaaba qabyaalad gelinaya adoon doonad ka hadasho. Marka dadka masaakiinta awal lagu gumaani jiray ee darajada lagu leyn jiray ee xaqooda lagu dusiin jiray, maxaad kula talinaysaa maanta haddii ay wejiga sidii uunu noqday un oo waxay shalay tola diidanayn haddana ay dhacday oo ay durba nooc wax lagu nooc qanacaan ahayn oo system nooc khiyaali noocii kii hore kana uu eegay wax ku kala duwanayn, maxaa marka nala gudboon hadaynu dadka dowlad deegaanka yani mataqana?
Waayahay, arrintaasi anigu arrintaasi horta anigu laba qodob baan ka odhanayaa. Horta haddii si kasta ay u dhacdo in la isku dayo in cadaalad darradii shalay taagnayd maantana la soo celiyo, horta ummad Ilaahay ma duleeyo ilaa iyadoo ay isduleysa mooyaane. Iminka Maraykanka waxaa lagu sheegaa dowladda dunida ugu awoodda badan. Haddii uu maanta Soomaaliya inuu gumaysto damca, Soomaaliya oo burbursan ma gumaysan karo. Dhimashadunbaa kala badanaysa, in la kala dhimasho bata mooyaane horta gumaysi ma dhacayo. Laakiin waa in gumaysigii la diido. Dadka Soomaalida Itoobiya ku noole haddii ay gumaysiga diidaan, dhimashadu inay xaggooga u badataa laga yaabaa, maadaama aynan iyagoo hubna haysan sidii dowladda aanay kala hortegi karin. Dhimashadunbaa kala badanaysa, laakiin gumaysigii shalay taagnaa inaanu iman karin baan u malaynayaa haddii aanay iyagu dooranin. Qofka bini'aadamkii waa wixii uu doorto un. Haddaad adigu maanta doorato in lagu gumaysto ama aad dullowdo, waa doorasha dee adigaa doortay. Marka qodobka labada qodob ee meesha yaalla waxa weeye taas haddii ay iyagu aqbalaan arrin kasta oo loola yimaado, ama gumaysi haata ama cadaalad darro haatee, shacbiga degan bay ku xidhan tahay. Hadday iyagu aqbalaan ay accept siiyaan, dee way noqonaysaa cadaalad darradiina way taagnaanaysaa iyo gumaysigiiba. Laakiin haddii ay diidaan oo ay ka dhiidhiyaan iyagoo inaan gumaysigaasi suuro geli karayn, si cadna aan dadka markaa loo leyn karayn.
Maasha Allah, waayahay. Yaasiin baan soo sheer garayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Muxiidiin oo idinkaa iga dambayn doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dooda adiga Fariidiya insha Allah waxaan doonaynaa xagga Yaasiin inuu wareejino. Yaasiinna mataqaanaa insha Allah waad isbaran doontaan. Marka Amiir Carab, maasha Allah, sax adigana. Marka hadda waan ka bixi anigu fiidkii oo kale waqti ay anaga soo baaqi doona aynoo ahaan doontaa.
Waayahay,
Doodan waynu ballaarin doonaa, mid sidan lagu kala tegi karayo maaha.
sax.
Marka dhalinyaro badan iyo guddoomiyaal siyaasiyiin badan baa
May kolley anigu habeen dambe iyo habeen saddexaad kaba kolley anigu shaqaan ku jiraa haddii la idhaahdo. Habeenka Khamiisu soo gelayso ayaan haystaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka
Waan kula soo socodsiin insha Allah anna waqtigan jaanis u helo waan.
ha xagga Messengerka fariimaha iisoo dhig insha Allah. Doodan waxaan rabnaa haddii aynu ka dhigno dood cilmiyeysan oo aynu barnaamijkana barnaamij taxana ah ka dhigno oo aad iyo aad u ballaaran insha Allah biidni illahi kariim. Annaguna waanu kaala qayb qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo, caqli saliima iyo dood cilmiyeysan labadaba insha Allah.
Maasha Allah, waayo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaliga tahay.
Waayo dhammaantiin bisaasaan idinkaga tegaynaa. Waa inoo iyo goor dambe waqtigiisa maanta way naga yara xoogaa, dooda way naga yara xumaatay oo cilad farsamaa baa timi markuu inoo hagaagayna waqtigaaba nagu yaraaday.
Insha Allah.
Marka Yaasiin baan soo sheer garayn doonaa si uu Yaasiin halkaa uga sii wado.
Sax, Yaasiin soo sheergaray insha Allah, insha Allah.
Hayo waa inoo.
Haye haye saaxiib, haye.